Mia Khalifa aan caadi u follow gareeyey kow dheh oo TikToka 24 milyan haysataa.
Haye.
Follow back isoo siisay.
Laa ilaaha ila Allah.
Message iisoo Dhegeysa hadde, ha degdegini.
Life mano.
Message iisoo qortay. Marka Ingiliishka America looga hadlo iyo kan Africa uga hadli jirnay, xoogaha accesska waa kala duwan yahay, mogta. Ingiliishki ay Mia Khalifa iisoo qortay, copy inta dhahay aa Googlaha geliya, Soomaali ma English to Soomaali aa ku qoray.
Haye.
Messageka iisoo qortay wuxuu u qornaa sida tan: Marka koowaad waan ku salaamay Ayuub, warbixintaada waa hayaa iyo heerka uu gaarsiisan yahay diyashahaaga, macnaha way sarbeebtan oo ballacay ka wadaa. Sidoo kale waxaan arkay dhahday, waxay dhahday, waxaan arkay video aad ka sheekeynayso tartankii Nairobi aad ku gashay oo aad ku qaaday ballaca oo English lagu fasiray. Marka waxaan jeclaa lahay inaad fariintan iiga soo jawaabto, sharaf beena ii ahaa lahayd.
Haye.
Isla markii intaan naxay oo argagaxay oo qaracan iyo shoog, block-ga iska saaray. Wax kalena waxaas buu sameynay, nin dhaqan la ah walaal, soo wax fiican ma sameyn.
Ma dhamaysatay?
Habarta.
No. Adi maxaa follow siisay?
Ma dhamaysatay waxay igu waay ma dhamaysatay qofaa suuxa ma dhamaysatay.
Labada qof yaa dhaadhaan u eg.
Haye.
Laba qof oo kusoo qabanaya waxa waaye CK iyo Akshay yaa labadooda dhaadhaan u eg.
Akshay dhaadhaan weyn waay oo saxa.
Waxaad saddex positive ka sheegtaa Puntland.
Puntland waa maamulka ugu dhaqaalaha badan maamulada ka jira dalkeena hooyo. Puntland waa maamulka ugu amniga badan maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Puntland, dadka reer Puntland waa dad mar walba ka shaqeeya horumarka deegaanada Puntland ay ka arrimiso. Puntland waa maamul sharaf leh, waana maamulkii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga aasaaso kadib burburkii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Reer Puntland aad aad jeclaa, guuleysta.
Thank you.
Thank you, Ayuub, waa mahadsan tahay.
Haddii lagu dhaho malabo iyo hani raabar, mid guurso midna dil.
Labadan su-aalo kusoo baxa iisoo qabo oo xaasidnimo ah.
Malaba iyo hanraabar mid guurso mid
Inaan ka bado inaan ujeedo.
Haa.
Hanraabara guursa lahay.
Haye.
Malabane intaana dilin baashi macaan inta ku qabtaan xabad ku dhufa lahay.
Wah.
Socdaalow.
Ku soco horta, Fartuune. Adiga.
Mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Tuunjiga luuxaaraa guriga ma yaalaa?
Maya baa.
Dhegayso.
Haye.
Balakoonka inaan kuu diri biyo isku shub kuma dhihi kari because qabow waa jiro.
Haye.
Wejigaaga wax madoow marso, madoobey.
Wax madow dhan ma yaalaan. Maxaa yaal? Soo qabo.
Okay.
Kareemka yani. Kaas cad waa madow maahan. Oo madow maahan kaas.
Bismillah.
Ma yaala?
Waaw, furyaa qofka yaa saddex negative waxaa ka sheegtaa Catoosh.
Kaas fudeed waaye. Catoosh, Catoosh waa pastor.
Lix ubax.
Kow.
Ar asxaabta, lix ubax.
Waa ninkii ugu horreeyey ee Dhayla dhayla ku soo heesa.
Wixii please. Lix.
Labo.
Challenge dadka buuxinayeen ma baxeen.
Catoosh waa gaaban yahay, aad u foolxun yahay.
Lix ubax, lix ubax, lix. Hello, hello, hello. Lix.
Ani Catoosha dee ag joogi lahaa, inaan qabto aan dhirbaaxal dhici lahaa, car hees mar dambaa dhihi lahaa.
Waraa.
Socdaal, saddex wax adi beddelkaagu kuu dhammaaday, saddex wax oo Ayuubkaaga foolxun yahay sheeg adi, dhaqso.
Okay, waa sheegaa saddex wax, saddex walax oo iga folxiyamo.
Haa.
Foolka iyo tinta iyo dhagaha.
May, shuunka dheh, shuunka baastar.
Oo kuu
Saddex wax oo Ayuubkaaga, Ayuub fool muu jaban yahay?
Ayuu foolkiisa wuu dheer yahay, kaygana wuu gaaban yahay.
Caadi u sheeg, caadi wax caadi sheeg.
Suunka maana waa maana waa suunka.